Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad faraxsan tihiin oo aad saake nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Waa channelka Zamzam Aadan iyo cilaan kale oo qurux badan. Maasha Allah, walaalahayga kusoo dhawaada cilaankan lugaha ah oo maanta inoo wado. Shalay waxaa inoo soo mariyey gacmaha. Asxaabteyda inta aan fiirsanin waxaan leeyahay, haddii aadan shala fiirsanin, dib ugu laabta cashirkii aan shala soo geliyey oo gacmaha ahay si aad uga faa'iidaystaan insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa lugaha. Soo gabdhaha, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Cilaankaas quruxda badan waa cilaan aad iyo aad u fudud oo waqti fara badanna kaa cunayna insha Allah. Ka faa'iidaysta adinkoo gurigeena joogtiin. Soo haddii aad jeceshahay ama aad xiiseynaysid ama aad rabtid inaad guul ka gaartid inaad cilaanka baratid, aad iyo aad ayay u fududahay. Soo waxaan idin leeyahay kusoo yaaca, ka faa'iidaysta. Waqtigaagana waa kuu muhiim, uga faa'iidayso waxaa maaragta wax ka faa'iidaysa insha Allah adeysti. Soo mar walba waxaan idin leeyahay waqtigaaga geli, waxaa wax ka faa'iidaysa insha Allah. Taas ayaan inoo balan ah. Asxaabta hadda igu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga, aad iyo aad ayaa idiin salaamaya meel walba aad joogtaane. Waxaan idiin soo dirayaa salaan diiran oo wanaagsan oo qurux badan maasha Allah. Kana faa'iidaysta cilaankaas qurux badan. Asxaabteyda hore ila joogtay, asxaabta hore ee ugu soo biirtay oo asxaabteyda hore ahayd iyo asxaabta igu soo biiri doonta ayagana waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan meel laydinka jecel yahay, kana faa'iidaysta cilaanka. Channelkan waa channelka gabdhaha dhiirigeliya oo uga faa'iideeya waxyaabaha faa'iidada leh, mar walbeetana ku dhiirigeliya inay fadhiga ka kacaan insha Allah. Haddii aad ahayd qof wahsada oo maaragtay waxa uu jecel yahay mar walba dib u dhigo, waxaan kule dib ha u dhigin, ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badan maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo halkaasna maaragtay waxaan inooga sii wadaa dhiirigelinta. Hadda dhiirigelinta aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, qofka inuu maaragtay isweydiiyo maxaa faa'iido ku ah, maxaan faa'iido kuugu jirin. Soo maanta social mediaha wuxuu leeyahay dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba. Soo marka mar walbeeto si ay noloshaada maaragta wax badan oo wanaag uga bedesho, waa inaad mar walba naftaada aad bartaa ama aad ku maaragta tababartaa inay dhinaca wanaagga ay wax ka fiiriso oo dhinaca wanaagga ay aado ood ku qasabtid, sababtaa nafta shaydaan ayaa la ku xiriira. Soo mar walbeeto adiga gacanta ku haya oo uga faa'iidayso waqtigaaga dhinaca wanaagsan insha Allah. Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteena kuwa waqtigooda uga faa'iidaysta dhinaca wanaagsan. Walaalahayga, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya maasha Allah. Cilaanka gacmaha inaba caadi maaha maanta. Soo gabdhayoo ka faa'iidaysta adinkoo gurigeena joogtiin. Haddii aad jeceshahay adoo gurigaaga joogtid inaad wax fara badan baratid, waad baran kartaa. Social mediaha waxa ka buuxo waxyaaba fara badan. Haddii aad jeceshahay cilaanka inaad baratid, haddaad jeceshahay make upka inaad baratid, waxyaabo fara badan oo kaa caawinaya in aad waxyaabaha aad jeceshahay inaad baratid ayaa ka buuxa. Haddii aad jeceshahay harqaanka inaad baratid, harqaanka wuu ku jiraa. Ka faa'iidaysta idinkana insha Allah, si aad waxyaabo fara badan oo nafsadaada wax ka bedela aad uga faa'iidaysatay halkaas maasha Allah. Nolosha waxay u baahan tahay subax walba oo Ilaahay subax waa abshiro kuu baryo in aad qorshe iyo go'aan iyo inaad waxaad jeceshahay aad ka faa'iidaysato inaad meel dhigato insha Allah. Waqtigaaga marnaba yuusan maaragta qorax kuu dhicin adoo wax maalaa yacni uga faa'iidaystay ama waxaan faa'iido kuu keenin ama xasarado idad isku dhegan insha Allah. Uga faa'iidayso dhinaca wanaagsan oo ugu quruxda badan insha Allah. Walaalahayga, cilaankan inaba caadi ma ah maanta. Wuu fudud yahay, wuu qurux badan yahay, inaba caadi ma ah maasha Allah. Ka faa'iidaysta. Soo adinkana waxaan idiin rajeynaa fadhiga ka kici doontaan insha Allah oo isku daygiinana sii ballaari doontaan. Channelkan haddii uu idin soo gaarana, ha iloobinaha inaad suuqa dhac ku siisaan, adinkoo aad iyo aad u mahadsan oo idinkaga mahad celinayo. La share garee asxaabtaada oo aad is leedahay cilaanka ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Subscribe-kana ha iloobinaha insha Allah, dhac noogu siiya. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinayo maasha Allah. Walaalahayga, hadda waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, fadhi waa gurane. Soo marka open your eyes, indhahaaga fur oo ka faa'iidayso wax kasta oo maaragtay horumar kuu keenayo insha Allah. Waxaan kuu rajeynayaa inaad taladaas aad iyo aad u qaadan doontaan, talada waxyaabaha wanaagsan oo maaragtay nafsadaada horumar fiican u keeni karo, inuu qofku maaragtay uu qaato oo wax ka faa'iidaysto aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay.
Soo gabdhaha, waxaan idin leeyahay, taleefon haddii aad ku mashquuli jirtay maanta oo dhan, inaad saaxiibo wacdid haddii aad jeclaan jirtay, intaba waxaan ku leeyahay, maaragtay, yaxan wax faa'iida kuuma keenayso. Soo marka waqtigaaga uga faa'iidayso, nafsadaadana isku day inaad xakamayso. Haddii aad saaxiibo fara badan oo aad xanta iyo waxaas aad ku saaxiibteen ay jireen, maanta wixii ka dambeeya, maaragtay, cawda u jar, kana faa'iidayso waqtigaaga si aad, maaragtay, waxyaabo fara badan aad uga faa'iidaysato, insha Allah. Qofka bini'aadamka hal maskax ayuu leeyahay. Halkiisa maskax haddii uu, maaragtay, uu go'aamiyo inuu meesha ay ku, maaragtay, uu isticmaalayo ay meel fiican tahay iyo inay meel xun tahay, hadduu kala ogaado, waa marka uu qofka guusha u gaarayo, insha Allah. Walaalahayga, waqtigiina iyo uga faa'iidaysta dhinaca wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad, maaragtay, taladaas aad qaadan doontaan, insha Allah. Walaalahayga, hadda waxaan idin leeyahay, cilaankaas quruxda badan ha laga faa'iidaysto. Marka aan soo marsano, quruxdaas ayuu noogu soo baxa, maasha Allah. Walaalahay, ka faa'iidaysta, u duceeya reer Falastiin iyo muslimiinta meel walba ay joogaan inuu dhibaatada ka dulqaado, wadankeena nabad inoogaga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, cilaanka markaan soo marsano, quruxdaas beautifulkaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Ka faa'iidaysta adinkana, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad sidaasoo kaleeto aada u marsan doontaan oo aad uga faa'iidaysan doontaan, insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay, caajiska la iska dhaafo. Saas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.